Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xilalka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Sulub Axmed Firin iyo taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ka dhacday dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, waxaana munaasabadda qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka qalabka sida, xildhibaano, beesha caalamka, wasiiro, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka hadlayay munaasabadda xil wareejinta ayaa tilmaamay in xilligan muhiimka ah ee dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta ay ciidanka booliska Soomaaliyeed kaalin weyn kaga jiraan howlgallada socda, islamarkaana ay gacanta ku hayaan dhammaan deegaanadii laga xoreeyay khawaarijta.
Walaalayaal, waxaynu rabnaa in taliska biliiska Soomaaliyeed mudane Jenaraal Sulub oo hadda hawshaa culus loo igmaday inay keenaan hal abuurkii lagu baahin lahaa biliiska dhammaan geyga Soomaaliyeed, khaasatan meelaha hadda khawaariijta laga xoreeyey. Wuu xusay taliye Xijaar in ilaa iyo Jannaale iyo maarkasaaye Aadan Yabaal hadda biliisku ay joogaan, laakiin degmooyinka la xoreynaya waxay sodomeeyay gaadhayaan. Halkaana qorshe iyo baa loo baahan yahay aqoon durugsan in lagu hogaamiyo. Waxaa beryahan dambe isa soo tarayey askari baa toogtay bajaajle ama qof shiciba. Arrintaas ka hortaggeeda iyo xakamaynteeda iyo waxyaabaha keenaya in loo kurgalo biliiska Soomaaliyeed baa looga fadhiya. Waxaan fahansanahay oo xukuumadduna ay focus badan saaraysaa in la helo bilays tababaran oo aqoon leh oo karti leh oo hufnaan leh oo dhowrsoon, kabacdina la helo ma arkaysaa maxkamado ama bahda garsoorka oo wixii dunuub timaada halkaa dadka si hagaagsan ugu garnaqda, iyo wixii la oran jiray asluubta ama ciidamadii jeelasha oo iyana dadka si xuquuqdooda la ilaalinayo lana haynayo oo dunuubtooda waajibka laga gudanayo loo hayo.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay marka dalka laga sifeeyey khawaarijta arxanka daran ay dowladdu laba jibaari doonto waxtarkay hadda ka helaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa hadda aynu filaynaa insha Allahu tacaala, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna in badan bay ka dhawaajiyeen dalkani inuu laba marxaladood ka gudbo. Waxaa la yidhaahdaa Shabaab dabadii ama khawaarijta dabadeed iyo deyn cafinta dabadeed maxaa inoo yaalla? Waa xilliga aynu rabno in wax walba oo baahiya oo ay shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ama shicib ha ahaadaan ama askar ha ahaadaan in la maalgeliyo oo ma arkaysa ay waxtar fara badan ay dowladdooda ka helaan marka dhaqaalihiina uu kobco. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo qarannimo marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa waxa weeye in awoodda isticmaalka awoodeed inay ku soo ururto gacanta dowladda. Taa macnaheedu maaha in military keliya inta la abuuro xuduudaha la sugo. Macnaheedu waxa weeye in la helo militarigu dee doorka ay hayaan iyo caawa halka ay marayaan dhammaantiin waad ka dharagsan tihiin, oo waxaa la kulaalayaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelaha aad garanaysaan ee in badan gacanta dowladda ka maqnaa. Laakiin waxaa la rabaa marka guulaha militarigu ay gaadhaan, militarigu inay xeryahooda ku xeroodaan oo ay amniga guud ee dalka sugaan. Laakiin amnigii gudaha iyo isticmaalkii awoodee dowladdu ay ummadda ku kala ilaalinaysay kuna ilaalinaysay, waxaa la rabaa doorkaa inay buuxiyaan booliiska Soomaaliyeed.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.